Xidhiidhka ciyaaraha chess-ta Somaliland oo ka mid ah xidhiidhka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sanadkan qayb ka ahaa ciyaaraha gobolada Somaliland, iyadoo ay tahay sanadkii ugu horreeyey ee la qabto tartan noocan ah, iyadoo ay ka qayb gelayeen 14 gobol oo ka mid ah gobolada Somaliland, kuwaasi oo ku tartamayay koobka ciyaaraha chess-ta ee gobolada dalka, iyadoo tartankan uu hal qof u matalayo gobol kasta islamarkaana ku ciyaarayo magaca gobolkiisa. Waxaana ay goboladaasi ay iskugu aadanaayeen guruubyo, kuwaasi oo kala ahaa Group A oo ay ku wada jireen Gabiiley, Daad Madheedh, Sool iyo Saaxil; Group B, Hargeysa, Badhan, Awdal; Group C, Hawd, Saraar, Buuhoodle, Togdheer; Group D, Xaysimo, Sanaag, Salal. Waxaana isreebreebkaasi iskugu soo baxay sideed gobol oo ay ka mid ahaayeen Gabiiley, Daad Madheedh, Hargeysa, Badhan, Hawd, Togdheer, Xaysimo iyo Sanaag. Afar dhammaadkii ciyaaraha chess-ta ee isreebreebka gobolada Somaliland waxaa iskugu soo baxay gobolada kale ah Hawd, Gabiley, Hargeysa iyo Xaysimo. Kulamadan oo ahaa mid aada u adkaa oo la isku mari waayey ciyaaraha, lana odhan karo waa afartii ciyaartooy ee ugu adkaa, ayaa waxaa finalka iskugu yimiday gobolka Xaysimo iyo Gabiley, iyaga oo koobka ay iskugu soo hadheen labadaasi gobol. Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.